Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka muxuunaye dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ah lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa, oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaannu ku daraynaayoo halkaa qarraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin, dowladay. Xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid la mida ka dhacay Sool iyo Laascaanood. In laga hadlay ahayd, in la tilmaamay ahayd. Midhaa dowladdu markay Xamar tagtay ka hadli doontaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Innaga waxaa ina faran halkii Sheekh Axmed ina yidhi: Ilaah baa guushan ina siiyey, Ilaah baa inugu dhowray, inaynu ku mahadinno, inaynaan ku kibrin, inaynaan ku samayn dulmi iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cadaawad, in xitaa kuwii shalay ina garaacayey aynu gacan qabow ku dhaqno. Guushan Ilaahay ina siiyey waxaynu ku hayn karnaa wanaag, waxaynu ku hayn karnaa mahadnaq, waxaynu ku hayn karnaa turaalo, waxaynu ku hayn karnaa midnimo. Midnimadaana Ilaah baa ina siiyey, Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo. Reer Adhicaddeeyow, midnimadaa idinka muuqata Allah idiin siyaadiyo, nusqaan Ilaahay idinkama geliyo. Ilaahay hadduu ku wiil iyo abtigii iyo walaalkii baad ahaydeene, walaaltinimadiinni iyo wiil abtinimadiinnii wacnayd Allah idiin soo cesho. Ilaahay xumaan dambe idinma dhex dhigo. Qalbigiinna iyo wanaaggiinna Allaha isu furo, xumaantiinna iyo xasaraddiinna Allaha kala qariyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Laba talaba tii roon Allah idin waafajiyo. Barwaaqada iyo nabadgelyada aad haysataan Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinayaa. Yaan ku mahadinaynaa kulankan ballaadhan ee reer Adhi Caddeeyo wada jira ay noo sameeyeen. Micno gaaray noo leedahay in reer Adhi Caddeeyo wada jira ay na soo dhoweeyaan, gogoshooda noo dhigaan, na sooriyeeyaan. Allihii suuro geliyey casa wajal aynu mahadinaynaa, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Caasimadda Khaatumo marka laga reebo magaaladan iyo Qararo yaa Khaatumo ku dhan tahay, inta kale badh baa degan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad bay u mudan tahay in la istaago, in laydinla fadhiisto, in la idiin hoydo, intaba waad mudan tihiin. Labadan geed ee aad noo harayseen, ee aad noo golayseen, waxaan odhan lahaa laba cilmi weeye, waa cilmi naalaye iyo cilmi muumin. Insha Allahu tacaalaa sidaad tidhaahdeen dayr ku wareejiya, habeeya. Midnimada Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa. Waqooyi Galbeed iyo Togdheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhowaynaynaa. Waa soo dhowaynaynaa in maalintii ugu dambaysay Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka muxuunaye dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ah lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa, oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaannu ku daraynaayoo halkaa qarraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin, dowladay. Xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid la mida ka dhacay Sool iyo Laascaanood. In laga hadlay ahayd, in la tilmaamay ahayd. Midhaa dowladdu markay Xamar tagtay ka hadli doontaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Innaga waxaa ina faran halkii Sheekh Axmed ina yidhi: Ilaah baa guushan ina siiyey, Ilaah baa inugu dhowray, inaynu ku mahadinno, inaynaan ku kibrin, inaynaan ku samayn dulmi iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cadaawad, in xitaa kuwii shalay ina garaacayey aynu gacan qabow ku dhaqno.
Guushan Ilaahay ina siiyey waxaynu ku hayn karnaa wanaag, waxaynu ku hayn karnaa mahadnaq, waxaynu ku hayn karnaa turaalo, waxaynu ku hayn karnaa midnimo. Midnimadaana Ilaah baa ina siiyey, Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo. Reer Eedha Caddeeyow, midnimadaa idinka muuqata Allah idiin siyaadiyo, nusqaan Ilaahay idinkama geliyo. Ilaahay hadduu ku wiil iyo abtigii iyo walaalkii baad ahaydeene, walaaltinimadiinnii iyo wiil abtinimadiinnii wacnayd Allah idiin soo cesho. Ilaahay xumaan dambe idinma dhex dhigo. Qalbigiinna iyo wanaaggiinna Allaha isu furo, xumaantiinna iyo xasaraddiinna Allaha kala qariyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Laba talaba tii roon Allah idin waafajiyo. Barwaaqada iyo nabadgelyada aad haysataan Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinayaa. Yaan ku mahadinaynaa kulankan ballaadhan ee reer Adhi Caddeeyo wada jira ay noo sameeyeen. Micno gaaray noo leedahay in reer Adhi Caddeeyo wada jiraa ay na soo dhoweeyaan, gogoshooda noo dhigaan, na sooriyeeyaan. Allahii suuro geliyey casa wajal aynu mahadinaynaa, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Caasimadda Khaatumo marka laga reebo, magaaladan iyo Qararo yaa Khaatumo ku dhan tahay, inta kale barh baa degan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad bay u mudan tahay in la istaago, in laydinla fadhiisto, in la idiin hoydo, intaba waad mudan tihiin. Labadan geed ee aad noo harayseen, ee aad noo golayseen, waxaan odhan lahaa laba cilmi weeye, waa cilmi naalaye iyo cilmi muumin. Insha Allahu tacaalaa sidaad tidhaahdeen dayr ku wareejiya, habeeya. Midnimada Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa. Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhowaynaynaa. Waa soo dhowaynaynaa in maalintii ugu dambaysay Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka muxuunaaye dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ah lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa, oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaannu ku daraynaayoo halkaa qarraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin, dowladay, xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid lamidaa ka dhacay Sool iyo Laascaanood. In laga hadlay ahayd, in la tilmaamay ahayd. Midhaa dowladdu markay Xamar tagtay ka hadli doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Innaga waxaa ina faran halkii Sheekh Axmed ina yidhi, Ilaah baa guushan ina siiyey, Ilaah baa inugu dhowray, inaynu ku mahadinno, inaynaan ku kibrin, inaynaan ku samayn dulmi iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cadaawad, in xitaa kuwii shalay ina garaacayay aynu gacan qabo ku dhaqno. Guushan Ilaahay ina siiyey waxaynu ku hayn karnaa wanaag, waxaynu ku hayn karnaa mahadnaq, waxaynu ku hayn karnaa turaalo, waxaynu ku hayn karnaa midnimo. Midnimadaana Ilaah baa ina siiyey, Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo. Reer Eedha Caddeeyow, midnimadaa idinka muuqata Allah idiin siyaadiyo, nusqaan Ilaahay idinkama geliyo. Ilaahay hadduu ku wiil iyo abtigii iyo walaalkii baad ahaydeene, walaaltinimadiinnii iyo wiil abtinimadiinnii wacnayd Allah idiin soo cesho. Ilaahay xumaan dambe idinma dhex dhigo. Qalbigiinna iyo wanaaggiinna Allaha isu furo, xumaantiinna iyo xasaraddiinna Allaha kala qariyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Laba talaba tii roon Allah idin waafajiyo. Barwaaqada iyo nabadgelyada aad haysataan Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinayaa. Yaan ku mahadinaynaa kulankan ballaadhan ee reer Adhi Caddeeyo wada jira ay noo sameeyeen. Micno gaaray noo leedahay in reer Adhi Caddeeyo wada jiraa ay na soo dhoweeyaan, gogoshooda noo dhigaan, na sooriyeeyaan.
Allahii suuro geliyey caza wajal aynu mahadinaynaa xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Caasimadda Khaatumo marka laga reebo magaaladan iyo Qararo yaa Khaatumo ku dhan tahay, inta kale barh baa degan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad bay u mudan tahay in la istaago, in laydinla fadhiisto, in la idiin hoydo, intaba waad mudan tihiin. Labadan geed ee aad noo harayseen, ee aad noo golayseen, waxaan odhan lahaa laba cilmi weeye, waa cilmi naalaye iyo cilmi muumin. Insha Allahu tacaalaa sidaad tidhaahdeen dayr ku wareejiya, habeeya. Midnimada Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa. Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhowaynaynaa. Waa soo dhowaynaynaa in maalintii ugu dambaysay Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka muxuunaaye dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ah lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa, oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaannu ku daraynaayoo halkaa qarraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin dowladay, xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid lamida ka dhacay Sool iyo Laascaanood. In laga hadlay ahayd, in la tilmaamay ahayd. Midhaa dowladdu markay Xamar tagtay ka hadli doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Innaga waxaa ina faran halkii Sheekh Axmed ina yidhi, Ilaah baa guushan ina siiyey, Ilaah baa inugu dhowray, inaynu ku mahadinno, inaynaan ku kibrin, inaynaan ku samayn dulmi iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadaawad, in xitaa kuwii shalay ina garaacayay aynu gacan qabow ku dhaqno. Guushan Ilaahay ina siiyey waxaynu ku hayn karnaa wanaag, waxaynu ku hayn karnaa mahadnaq, waxaynu ku hayn karnaa turaalo, waxaynu ku hayn karnaa midnimo. Midnimadaana Ilaah baa ina siiyey, Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo. Reer Eedha Caddeeyow, midnimadaa idinka muuqata Allah idiin siyaadiyo, nusqaan Ilaahay idinkama geliyo. Ilaahay hadduu ku wiil iyo abtigii iyo walaalkii baad ahaydeene, walaaltinimadiinni iyo wiil abtinimadiinnii wacnayd Allah idiin soo cesho. Ilaahay xumaan dambe idinma dhex dhigo.